Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaasoo uu ku dul istaagay xaalka gobolka Geeska Afrika, damaca badraadinta Itoobiya, xiriirka Masar iyo Eritrea, dagaalka ka holcaya dalka Suudaan, xaalka Soomaaliya iyo arrimaha ka dhexeeya Maraykanka iyo Eritrea. Afwerki markii koowaad waxa uu ka hadlay mushkiladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxa uu si weyn u daadifeeyey faragelinta caalamku inay wax ka qaban karto dhibaatooyinka gobolka ka jira. Waxa uu canaan u jeediyey dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwaasoo uu sheegay inaanay hogaamiyaashu haynin sida xal dhibaatada looga gaari lahaa, bale iyagu ay qayb ka yihiin. Waraysiga madaxweynaha Eritrea oo soo koobid kooban aan ka samaynayna, waxaanu eegaynaa waxa uu ka sheegay Soomaaliya, diidmadiisa saldhigyada militari ee reer galbeedku ka samaynayaan gobolka, sida uu arko xaalka kasii daraya ee Suudaan, arrinta badda cas, doonista Itoobiya iyo ururka Midowda Afrika oo uu ku eedeeyanan ahayn kuwa haya shaqadii loo doortay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Masar iyo Eritrea xiriir wanaagsan ayuu sheegay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo inta uu Qaahiro ku sugnaa lala yeeshay waraysi afka Carabiga uu ku baxay, wuu ka hadlay xiriirka ay la leeyihiin Qaahira. Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mid soo jireen oo muddo dheer soo tahnaa. Wuxuu tilmaamay in Qaahira iyo Casmara ay mideeyaan xiriir dhuleed iyo inay wada dhacaan dhul ku sii jeeda gacanka Carbeed, Khaliijka ilaa dacalka Geeska Afrika. Masar wuxuu ku tilmaamay inay tahay dowlad muddo dheer soo ilaalinaysay danaha gobolka oo ugu yeeray inuu yahay xafad keliya oo u baahan si wada jira looga wada shaqeeyo dhammaan danaha kala duwan ee gobolka laga leeyahay. Wuxuuse in gobolkoodu uu yahay mid xasaasi ah loona baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa, taasoo ah midda saldhigga uu ahayd safarkii uu ku tegay Qaahira toddobaadkanna. Afwerki haba yaraatee wuxuu ka gaabsay inuu faahfaahin ka bixiyo wixii ay ka wada hadleen madaxda Masar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo Qaahira dhammaantood ku kulmay. Wuxuu ka gaabsaday inay oo sheegay inay tahay wax iska caadi ah in dalalku gobolku ay kulmaan oo ka arrinsadaan aan lagamaha lama maarmaanka ay u arkaan ama ay doonayaan in si wada jira wax looga qabto Geeska Afrika mustaqbal aan wanaagsanayna. Madaxweynaha Eritrea inkastoo uu si gaargaara xaaladda Geeska Afrika uga hadlay, haddana sida guud waxa uu Afwerki u sheegay in gobolka xaaladiisu ay tahay mid aan deganayn oo gabadhaclaynaysa. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay mushkiladi ka aloosan tahay oo xaaladeedu tahay mid meel adag maraysa. Wuxuu sheegay in Itoobiya muddo 30 sana uu ka jiro kacdoon dhinaca gudaha. Wuxuu intaa raaciyey in labada Suudaan uu dagaal ka oogan yahay marka laga yimaado Jabuuti iyo Eritrea. Wuxuu dalalka kale dhammaantood ku sheegay inay ku jiraan dagaallo sokeeyo oo saameyn weyn ku yeeshay dalalkii Geeska Afrika. Hadalkiisa waxaa ka muuqata inuu il gaara u leeyahay jahwareerka ka taagan gobolka, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu dadaal u galay si dalkiisa uga badbaadin lahaa inay ku dhacaan duulaanta iyo daminka ay ku jiraan afartii dal ee ugu dhulka weynaa gobolka, kuwaasoo uu sheegay inay la xarbinayaan marxalado waaweyn oo gudahooda ay qayb ka yihiin. Isaias Afwerki beesha caalamka wuxuu ku eedeeyey xasilooni darrida gobolka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki arrimaha waraysiga uu ku soo qaaday waxaa ka mid in xaaladda amni xumo ee gobolka waqti xaadirkan ka taagan ay tahay mid ka dhalatay faragelin aan joogsi lahayn oo ka imaanaysa dhinaca wadamada gobolka saamaynta kule ee caalamka. Qaaraddan wuxuu ku tilmaamay in xilligan ay wajahayso xaalad gumaysi oo cusub iyo siyaasiyiinta gobolka qaarkood ay u shaqeeyaan waddamo shisheeye, iyagoo fulinaya dana laga soo waariday meelo aan dan u hayn guud ahaanba Afrika. Wuxuu sheegay in markasta gobolka loo soo diray ergey meel kale ka socda, kaasoo xaaladda uga sii dara siina kala fogeeya labadii dacal ee dhibaatadu ka dhex taagnayd. Wuxuu soo jeedin in arrimaha gobolka loo daayo in dadku sidooda ay u dhammaystaan oo dal walba uu xal u helo xasaradaha gudihiisa iyo xaaladaha ka ogan, isagoo ka dheeraanaya in lagu sameeyo faragelin ama dhinac shisheeye oo xaajada soo gala. Wuxuu caddeeyey in dalalka gobolku ay ka dheeraadaan inay arrimahooda u dhiibtaan waddamada kale ee daneynaya arrinta gobolka. Waxa uun sheegay inay dhammaantood aysan xal keeni karin, ayna yihiin in dhibaatada ay sii horiyaanna. Saldhigyada shisheeye ee gobolka ku yaala ee militari wuxuu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinkaan dhammaadka lahayn ee gobolka ka dhigay mid xilli kasta colaad ka oogan tahay. Wuxuuna si cad uga soo horjeestay in dalalka caalamka loo ogolaado in saldhigyo militari ay ku yeeshaan dhammaan waddamada gobolka Geeska Afrika. Afwerki wuxuu aaminsan yahay oona la galban in dalkooda saldhig militari oo waddan kale laga yahay uu sabab u noqon karo inay dalal ku sii jiraan jahawareerka amni ee haatan gobolka ka taagan. Hadalkiisu wuxuu muuqday inuu yahay mid uu kaga digayo in dowladda Itoobiya la siiyo saldhigyo ay ka doonayso Dhinaca Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo uu si dadban u sheegay inay halis tahay. Marka laga yimaado eedaha uu u jeediyey dhinaca waddamada shisheeye, Afwerki waxaa guud ahaanba uu hoos u dhigay meeqaamkii Ururka Midowga Afrika. Wuxuu ku sifeeyey mid ka leexday dhabbihii looga baahnaa. Wuxuu sheegay inuu yahay urur fadhiida oo aan u hagar bixin howlaha baaxadda leh ee yaalla guud ahaan qaaradda Afrika, balse ku nool in laftirkiisa loo soo yeedhiyo go'aanada kala duwan ee ururkanna. Afawarkii Badda Cas waddamada waxa uu soo jeedinay xil iska saaraan ammaankeeda. Afwerki wuxuu amniga Badda Cas ku tilmaamay inuu yahay khad cas waa loo dhowaan karin iyo meel ay tahay in si wada jira ay u ilaaliyaan dhammaan dalalka khusaysa ee gobolka. Dal kasta wuxuu u sheegay in baddiisa mas'uuliya iska saaro oo uu ka shaqeeyo si looga ilaalin lahaa inay soo galaan quwado kale oo danahooda ka fushanaya baddan ku taalla goobtan muhiimka ee dunida isku xirtaa. Wuxuu sheegay in arrinka Badda Cas wax laga weydiinayo oo keliya cidda ay qusayso iyo dalalka sida tooska qaybta uga sida Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Wuxuu soo jeediyey in Soomaalidu ahmiyad gaara siisa ilaalinta biyaha Badda Cas, isagoo dhammaanba dalalka kale ku booriyay inaan la dhayalsan wejiga cusub ee gobolku haatan uu wajahayo. Afawarkii iyo xaaladda Suudaanna.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Eritrea wax laga weydiiyey xaalka ka taagan Suudaan wuxuu sheegay in dalkaasuu yahay mid lagu hayo faragelin ka imaanaysa dhinaca caalamka iyo weliba dalalka gobolka oo saameyn ballaaran ku leh dagaalka halkaa ka socda. Wuxuu tilmaamay in arrinka Alfashaa'ir oo keliya aan lagu qiimayn karin xaaladda dagaalka dalkaasi ku jiro, ha yeeshee guudaha Suudaanba ay tahay mid ololaysa oo daruuraha colaadeed ay dul hoganayaan saacad kasta. Dagaalka wuxuu ku sifeeyey musiibo ka sii faafaysa bariga ilaa bartamaha qaaradda, kuwaasoo loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa. Hogaamiyaasha waxa ugu yeeray in loo baahan yahay inay gaaraan xal kama dambaysa si loo soo afjaro dagaalka. Midnimada gudaha ayuu sheegay inay tahay in la quweeyo oo sare la geliyo, wuxuuna meesha ka saaray in faragelin kasta ay xal u noqon karto xaalka cakiran ee gobolkanna. Ugu dambayntii wuxuu ka gaabsay inuu la kala safto labada dhinac ee isku haya dalkaas ee ay kala hogaaminayaan dhinaca Fataax Al Burhaan oo la aaminsan yahay inuu garab siiyo iyo Maxamed Xamdaan Dagaalo RSF, taasoo laga garan karo inuu iska dhowrayo caddaynta mowqifkiisa ku wajahan xaaladda cakiran ee dagaalka Suudaana. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay iyo guud ahaanba gobolku inay dhabta wajahaan, xaqiiqada ku soo durkaan, dhammaanna ay yaqiinsadaan oo keliya in gudaha xalalkoodu uu yaallo ee aan bannaanka laga doonin. Dhammaan wakiilada kala duwan ee ay soo diraan dalalkuna waxa uu sheegay in xaaladda ay uga sii darayaan oo aysan xal haynin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.